Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, bulsho jecel midnimadooda ka mid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta qiimaha leh ee ku xidhan channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto, wixii fikirkaagana aad commentiga hoose nagula wadaagto. Asxaabi, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa muuqaal degdeg ah. Ee muuqaalka degdega wuxuu ku saabsan yahay saacadihii ugu dambeeyey social media waxaa haystay showgii showyada, kaas oo ahaa ee showgii kooxda xidigaha ee Dayax Band ay ku qabsadeen magaalada Burco ama gobolka Togdheer ee Burco, kaas oo u qabsoomay si aad iyo aad u cajiib badan oo u qurux badan. Showgaas ay kasoo qaban galeen dhammaan asxaabta ku nool reer Burco iyo dadyowga. Sidoo kale kooxdaas waxay caawa wacdaro ay ku dhigeen magaalada Burco, kaas oo wacdarihii ugu weynaa uu ahaa in fanaanka Khaalid Kaami lagu guddoonsiiyey bilad sharafeed, kaas ay u guddoonsiiyeen gobolka Togdheer ama gobolka ragga sada taqaanaanba. Asxaabay, soo dhawaada. Barnaamijka caawa xalad ayuu leeyahay ama dhadhan ayuu leeyahay. Muuqaalka keliyaata waxaan kaa rabaa inaad like iyo share aad saarto only. Xalfadda caawa waxaa loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 18 Mayga, kaas oo aynu gallay bishiisii, caawana ay tahay 6. Haddaba Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland inta ka hadhsan xuska 18 Mayga waxa ay diyaargarow individuala iyo mid shakhsiya mid groupaba ay ugu jirayaan inay soo dhaweeyaan xuska 18 Mayga, waayo waa ciidda ay leeyihiin ee Somaliland, waa ciidaha ugu waaweyn ee Somaliland leeyihin. Haddaba meel kastoo joogtiin waxaan idin leeyahay caafimaad Ilaahay haynagu wada gaadhsiiye xaafadda. Sidoo kale waxaan idin leeyahay asxaabta ama dadyowga reer Burco, muuqaalkaas liketa iyo shareta ha laga dareemo. Aad baad mahadsantihiin. Daawasho wacana wanaagsan. Reer Burco way ismuujiyeen, inkastoo lagu oran jiray waa reer Burco hoosta laga caayi jiray. Waxaan leeyahay caawa reer Burco way ismuujiyeen, si qurux badan buu showgaas u qabsoomay. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalka liketa iyo shareta ha ka dhaafina. Haddii aan weli subscribe aanan saarina muuqaalka subscribe. Aad baad mahadsantihiin. Daawasho wacan wanaagsan.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoone, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiihiyo horweyn ku imaano aad ku hiiranaysa.
Jiro meel fog caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya bulsho jecel midnimadooda ka midaysan nabadooda jecel midowda guushooda uma xaraada sharafkooda uma xaraada sharafkooda.
Kuma noqon weli qariib, hal maalin kumaan qaloon, habeenna kumaan dhex qadin, labtaaqani lagay dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin. Markay dhaayuhu qabtaan calanka ugu quruxda badan dunida shanta qaaradood, qalbiyan baan ugu farxaa, qalbiyan baan ugu farxaa. Kuma noqon weli qariib, hal maalin kumaan qaloon, habeenna kumaan dhex qadin, labtaaqani lagay dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin. Markay dhaayuhu qabtaan calanka ugu quruxda badan dunida shanta qaaradood, qalbiyan baan ugu farxaa, qalbiyan baan ugu farxaa.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa si kastoonu jiro meel fog caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya bulsho jecel midnimadooda.
Fanaan reer Burcaa, waa fanaanka qura ee isagoo Muqdisho jooga Somaliland uga heesay ee ku dhiiraday. Sidaa daraaddeed ayuu shahaadada ku guulaystay. Waa fanaanka qaada heesta Hooyo ee heestii Hadraawi heesta ku xigtay ah halkaa gaarsiiyey. Markaa Khaalid waxaan leeyahay, we love you, thank you very much.